Shahiiday yaa dhammaanteen waan shahiidayna, waa laynaynaa. Waxaan dacwooyinka meesha jooga, qoriga qaata, ha la laayo. Ninaan nin walaba qoriga qaad, kii allaala kii jin dagaagay u sheegay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, inima matalo, waa la dilaya, waa la dilaya. Gaadhiga wax allaala wixii aynu qaadanno, wax allaala waxaynu aragno. Bareeg waxaa arkay nin yidhi suldaan baan ahay oo waxaan ahay suldaanka uu ka hadlayey Dabagorayaale meesha degta ayaa suldaan u ahay buu yidhaha. Wuxuu yidhi haayad buu ka sheekeynayay, haayad baa wax noo taraysa. Maxay kuu taraysaa adeer? Haayaddu waa noocan. Maxay kuu taraysaa haayaddu? Wax allaale waxay taraysay ma jira. Inanka yara gaadhiga wadaana ina yaro Sacad Musaabo aha, inanka yara gaadhiga wadaana ina yaro Sacad Musaabo aha. Dhammaan waxaa shaqaalahan ilma yaro Sacad Musaayo Habara walabay ahaayeen. Maxaa mid Garxajisa looga waayay? Maxaad inaad suldaan u tahay oo deegaanka u dhashay muxuu ku shaqayn waaye? Yaa cumaamadda cumaamad sitee, odagaa cumaamadda iska soo qaatay ee cumaamadda iska sitay ee haragga casaa, ee haragga casaa ee lahaa waxbaan ahay suldaan, ee inankahay 200 siiyo laantahay. Ma muxuuna yaro reerkaaga ugu shaqayn waayo? Dabagaryaalo u dhasho jooga muxuu ku shaqayn waaya adeer? Inama yaro Habara walaa watay adeer, oo kuwaasa waca oo doona wuxuuba wada Habara walba u shaqaynaysa, wuxuuna waxba maytarayna meeshii iska taagnaayeen. Dee adiga haddii adeer lagu yidhi halkii bahalkii Allah u naxariistay ninkii Sooraa iyo watay riwaayad uu ku samaynaya hay'adii soo halkaa hay'adiisi soo taagiso, aniga horta ila hadla buu yidhi, aniga horta ila hadla, aniga ila hadla horta magaalada joojiya. Mar haddii adiga lagula hadlay cumaamad sitow, yaa cumaamad site tuug, waa lagu dilayaa oo waxaad la mid tahay reerkaa. Waxaan leenahay halkaa dega doorta mid kaloo idin matala, kaas waa la dilaya, gacantii shuhaadadu ku baxaya, shuhaadada dilaysay, shuhaadada dilaysay aabihii iyo caarkiinaba was. Kolba cumaamad yar harag cas baa noo soo dhiibaya, mid xuma harag casoo inankahayn 200 siiyo cumaamad yar soo dhiibaya oo tuuga tuug. Nin kasta waa la dilaya. Ilaahu munkayla dhashay ahaadu kasoo horjeedo Muuse la socdo, waa la dilaya adeer. Gaadhigana malaha, waa laga qaadaya. Xaaji Saalax ha joogo, Cadaadda ha joogo, Oodweyne ha joogo, meel kasta Salaxley ha joogo, meel kasta Garxajis dega waxaa la ciidankaa iskale adeer, ciidanka xaqudirirkaaba iskale yaa adeer. Kii ka soo horjeedana waa la dilaya adeer, ee u shaqaynaya Muuse u shaqaynaya aan ka toobad keenin waa la dilaya adeer. Hay-addaa dilaysa, waxaad dilaysa xaqudirirka hooyadii wase. Annagu adeer ina Sulb waa la dilaya, ina Sulb ina Baandare waa la dilayaa, ina adeer ka Gombuure la socday waa la dilaya adeer, sababtoo ah dulmi buu ku shaqaynaya. Yuu shaqaynaya? Nin Habar Awal u shaqaynaya iyo nin Habar Jecel u shaqaynaya ya adeer. Meel laysa goorma layna addoonsan jiray? Waxaa addoonsigu ya adeer ma ninka dadkeeni gawaadhida lagu leynayay Bashir Cabdiraxmaan Cirra gaadh lagu dili gaadh ina yar Habara weli ku dilay oo Ilaahay la baxsan. Suuqa carruurteeni lagu dilay, hablaheen la jijiiday dheemanta ahaa ee suuq la jijiiday, ciyaalkeeni baa suuq dabadda lagu leynay, markii dambena la iska aasay adeer. Inankii yaraan daasad baa loogu kordhiyey, weliba daasad baa loogu daray inankii yaraa inanta laadka la dhacayay, daasad baa ugu daray in adeerkii. Waxaasaa dowladda, waxaasaa dowladda. Markaa dowlad maaha, waa maryaalool iyo Habar Awal weeye. Habar Awalay daasada idinku xidha, daasada Habar Awala halkan la isku saarsaaraya, ya halkan la isku saarsaaraya. Waar waa dagaal baan ku nijaada baa la gelaya, nacalaa aabihiin ku yaal. Wallaahi Hargeysa la idinku imanaya. Dhammaan mujaahidka waxaa leen midhihii yar, midhihii waxaa la yidhi mid farayar midhihii bata kaba macaasha. Wallaahi nimanka usoo gula gudaha hala laayo. Wax alla jin dagaagay baa ugu horeynaya, wax allaale waxaa jin dagaagay yaa loo kala eegi, cid buu yahay iyo reer buu yahay iyo reerba caynkana, waxaas waa la laynaya adeer. Uskaga reerka waa laga safaynaya, waxaa laga dhigayaa Habar Jeclo kalaa laga dhigaya adeer, waxaa laga dhigayaa Habar Awaloo kalaa laga dhigaya reerka, waxaa laga dhigayaa Arab oo kale adeer. Maxaa tobanka faraar inoo yeela ee qowlaysatadu meel walba af dhiil intaa leeg afka u sitaan? Ya meel walba af intaa leeg sida aygaabay wada sitaan. Waxa afka waa in la wada jaraa adeer, dibinta hoose iyo carabka waa in la jaraa.
Dhammaantood waxaan leenahay, waar jihaadku maaha qori la qaato. Markuu Muuse halkaa ka saaro inama yaro Habar Awala oo futo qara lagu bixiyo, wada saaro, qoryo dhiibe, waaba hadiyado way ka gacantay kaga guranayaan. Haddana dee deegaankeenay sii dhex maraya, iyagoo oo u soconaya inamadeenna yaryare xaqudirirka ee halkaa jooga ay doonaya inay soo laayaan, ay isku soo sawiraan. Ilaa laynba maayaan. Waa kii dagaalku wan saacad waxa ka yar buu socdo, shan baa laga dilay, aanay qof dhaawicine. Ya qof keliya may dhaawicin, shan baa laga dilay iyagoo dhintay. Ya oo Habar Jecliya Habar Awala ayaa la dilay, baktigooda soo sidaa loo soo waray. Adeer, mid dambo la qabto, amba jindagaagay ha ahaado, amba reeraha maryaaloolka ha ahaade, wallaahi oo bilaahi oo talaahi la sii deynin iyo magaca Ilaah. Labadii horaa badbaaday lahaa ciidan maryahan soo xidhanayna, taas marya baa noo soo xidhan. Muuse isku sheegay, wallaahi waa laydin laynaya, marka waa laydin kadfaya, aabihiina callaa ku yaal. Wax allaala waxa u shaqaynaya, wax allaala waxa Muuse u shaqaynaya, wax allaala waxayna Kahin u shaqaynaya, dhammaantood waa isku keen mid. Nacallaa aabahood ku yaal. Wax allaala wax tuulo kasta aynu degno, magaalo kastaynu deganay, waxaa jooga ciidankaa leh, iyagana waa la laynaya, wax u shaqaynaya waa la laynaya. Adeer, xitaa lama weydiinayo, looma sheegayo oo lama odhanayo orado sidii kuwii hore lasii dayn maayo. Jabaaddu way cusbayd, iminka way adkaatay, ciidanku wuu isku yimi, mujaahid kasta way tageen. Cabdi Kaydsano xitaa tegey baan arkay, Cabdi Kaydsano xitaa tegey ayaan arkay, suldaankii Cabdi Kaydsano xitaa tegey baan arkay, qorigiisii qaatay. Ya waa mujaahid weyn, xaqiisii wuxuu ku diiday, uu u waayay nabadaasu Hargeysa ayuu lahaa, nabad weeye. Intaasaa mujaahid kasta nabadaas ayaa u raashin ahayd oo cunto ahayd oo lacag ahayd oo mushaar ahayd. Muuse oo qorigii xitaa intuu qorigii dhacay dhashiika ahaa ka iibiyey Amxaara Xabashi, uu ka iibiyey Xarshin ka iibiyey, ayaa maanta madaxweynaha sheeganayna oo tuug ahayo dadka dabadooda geli jiray. Ya laakiin nimanka lagu sii daayay baa ka xuma. Ya adeer, uskaga waa la laayay. Jabhaddu markay guulaysato ay waddanka qabsato, wax allaala wixii xumaayo dhow la laaya ee uskaga aha mid lagama sii daayo. Ya markaa ninkii waddanka qabsaday, Allah u naxariistay, nin wacan buu ahaa ee waddanka qabtay, laakiin dhammaantood inuu laayaabahe sida dad yaroo wanaagsan usoo baxaan, inuu wixiiba ka tagamaya, inuu seefta maryaabahe, wax allaala wixii xumaayo dhan inuu seefta maryaabahe. Markii nabaddii soo eegtay, markii wixii nabadda soo eegtay ee markii cadowgu joogay xagga shishe baqanaya, yaacaya, xarshinii ku meeraysanaya meelaha, waa la laynayaa, nin baxsan maayo. Dhammaan Garxajisna alaabtiisu waa xidhantay, gala oo duurka gala baa leedho, gala guura, iminkaa nabad tahay. Hargeysa la isku dhex dilaya. Waar sheergaraa shaashadda, garaaca, garaaca shaashadda. Ciise Muuse waxa talba Ciise Muuse ay dhegeysanaya. Waa shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Dhammaan hubku waa noo diyaar. Ninka nabad doonaya Hargeysa ku seexdo, waad riyoonaysaa adeer. Nabadi ma jirto, wax la yidhaahdaa ma jirto. Ciidanku wuxuu joogaa agtaada, gurigaaga agtiisa ku jira ee ku jira. Taliyihiina wuu soo socdaa, alla hadaayo oo fureenna waa soo socda, taliyaha guud ee ciidanka xaqudirirka. Ya Muuse waxaan leenahay adeer, inta xoogaaga ururso, xoogaaga ururso, ururso oo ka qaadayna moogo. Inta yaradu saaka soo ururiyey yuu kala caraabin, yuu kala caawa, waa la isku cunayaa meesha. Ka qaad, ka qaadina moogo. Dhammaan waanu helgamaynaa, dhammaanteen waxaynu nahay hablahayga sharaftale. Waxaan leenahay ciidanku ma guulaysanaya haddaydaan isgarab taagin, ma guulaysanaya haddaydaan raacin, ma guulaysanaya haddaydaan dhexda u xidhan, ma guulaysanaya haddaydaan biyaha la garab taagnaan. Jihaad weeyaane, la garab taagnaada biyahaadaan, kii dhaawacaya kii kaleba aydaan dawada siin, la cararin, aydaan dhayin, cuntada u karin. Maarma waxaa ka liidataan dadka hiblaayo helgan iyo balaayo helgan la soo baxay ee beenta ka sheekaynaya. Waargala dagaalka waa la gelaya adeer, kubiyo cabbi, ninkii jeclaysanaya iyo kii nabcaysanayo.
Dagaalku waa imanaya magaalada Hargeysa, wallaahi iyadoo la siryanaya dhacaysa. Sababtoo ah ninka Garaxajis wuxuu kaynta ugu maqnaadaa waa ayaamaha ciidan. Haddaa aragti meel fadhiya, wuxuu fadhiyaa ciidankaasi intii howluhu u dhammaystirmayaan ayuu imanaya. Dayaaradihii helicopterkaabaa imanaya, waxaa imanaya biraqdaarti baa imanaysa, bambooyinka lagu xidhaya, lagu qarxinaya bartaa halkaasaa noogu imanaysa adeer. Waxaasoo dhan halkaa intaan ku xidhno Gacan Libaax, iyadoo bambe buuxda ayaan ku dhufanaynaa guriga Moorgan, ayaanu ardaqaha ka dhigaynaa. Waad arki doonta, waa la xidhxidhayaa. Inaan sii sheega ma jeclayn. Waa la xidhxidhayaa, halkaasaa la taagay, waa isqarxinaysa, bartaasay ku qarxinay iyagii hooyadood. Muuse Shaani ina Kaahin ha cararin, tallaaba hashlaynta hamaase libaaxle markii higtu yeedho faraqa tiiri, wallaahi faraqu tirinaya, faraqa ayuu tirinaya. Ilahay ogi, waa laydin eryanaya, dagaalku wuu soconayaa. Nin kastoo oo riyo oo riyanayo, nin kastoo ka sheekeynayo ururo, nin kastoo riyo maalmeed ku jiro, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi Hargeysa iyadoo laysiriyana layn tusay. Yaa adeer, waxba intayna Jabuuti ku soo siisay ee ciidankaa dharka uba bedelaysid, 25 hablood oo yaroo Eritriyaana baa u tumay waxaa Jabuuti dhammaantood. 15 hablood yaroo Eritriyaana ayuu Faransiisku ka reebay, uu yidhi ka hadha. Yaa 15 hablood oo yaryaroo Eritriyaana ayuu Faransiisku ka reebay. Ciidankii Jabuuti waxay lahayd yaakhiihuunaday 15 ina hablood oo yaryaroo Eritriyaana ayuu agta magaalada kaga reebay. Faransiisku yidhi stop, ha isku soo gelina, dib u noqo. Waa kuwa haysta deegaankii la isku hayay, dhammaantood Eritriyaanka haysta Jabuuti calool weyne. Annagana faji buu kolba Muuse usoo xidhay, odhaya sidaa dhe Garxaj, sidaa dhe meesha ciiddaan ka gurtaay, yaan lagaa eryin, ciidda iga xidhmaysa oo laga iibinayaa ee ciidda, ciiddii Saylac ayaad ku kibirtay Ismaaciil Cumar Geelow, dhammaan waa lagaa xidhay. Ciidda Saylacaad guranaysa dhagaxa maa hooyadaabaa leh. So wuxuu Muuse meesha ugu nimayay so taayo maha baashara bibi walsh laydhaa, dhammaantood waa la laynaya. Carabtana, Carabtu waa halka ugu horeysa ee dhaqan laga gelinayo. Dhammaantood Carabta waa la laynaya, labadaaba waa la xidhaya. Ismaaciiloo ku seexo oo kusoo toos, ciidda Saylac aad ka guranaysid dhammaantood waa lagaa xidhaya. Wallaahina waa lagu miisayaa baan kuuri, waa lagu miisaya. Kow, laba, saddex ayaa lagaga iibinaya ciidda. Bahashan joogta Carabta halkan joogta ee le Muusow lacagtii aad naga qaaday, tisilaayi naga qaatay baan idinku leen ee 100-ka sano soconaysa. Markuu sidaa u yimi wuxuu qaatay 425 milyan buu ka qaatay Carabta. Uu yidhi si sii joogta aniga maxaa lacagta Siraaya kaa qaaday inaan ku sodog oo ah maxaa iga gala aniga iyo heshiis iyo deked baa la sameynaya. Waxaanaad ka sheeganaysaa waa nooca isi intaasaan doonaya. 425 milyan buu ka qaatay. Waa 50 sano oo dambe soo socda, 100-ka sano soo socda dhammaan mayso. Ya 100-ka sane soo socda dhammaan mayso lacagtu ka qaada. Waa halkuu balaanka u dejiyey ina Kaahin baan ku wareejinayaa, siduu Siilaanyo ugu wareejiyey doorasho, amba ha dhacdo, amba cod ha la codeeyo, amba ha iska dayso, amba ya iska eeg. Waxaan waa wax diyaarsan. Garxajiska nimka doorashaad sheegta, hadduu Ilaahay soo taago wax la aqbalaya maaha. Waxaan doorasho maaha yaa adeer. Waa balaanka la soo dejiyey baa ah, waayo 420 milyan buu qaatay Muuse. Intaa in leegna waxaa qaatay Siilaayihi inanku sodog oo ahaayee la odhan jiray Morgan ayaa qaatay lacagta. Intaa leeg waxay soconaysaa 150 sano dambay soconaysaa Carabta lagula heshiiyey. Marka waa balaanku dejiyey ay dejiyeen ee ah inuu Muuse amba ha la codeeyo, amba yaa la codayn, amba kaadh ha la soo qaato, amba yaa la ka qaadan. War commissionkan shan leenahay waxaa dee bal imika yar Habar Jeclo ee waxaanu sharciba ahayn yidhi kaasaan qabanaya ee sharci baanu ahayn, ma kaasaa ka habaya ciraa hele odhanaya oo Muusa dhacay ma odhanaya adeer. Sababtoo ah Siilaanyana intaa laag buu qaatay iyo Morgan. Muuse markuu saa u yimi wuxuu yidhi shirkadda wuu u tegey, wuxuu ku yidhi adeer aniga waxaad Siilaanyo siisa waxba igama gelin, 420 milyan baan doonayaa, guri baa iga qabiyaa Jabuuti. 425 milyan buu qaatay, uu ka qaatay Carabta. 150 sano dhammaan maysa lacagtii shirkaddaasi leedahay. Dhammaantoodba waxay leedahay doorashada qabanaysa iyadaa Muuse bartaa haysata, Muuse halka haysata ay leedahay xagga u tegi meel suka eegaysaa bartaas wuu haystaa carabka Muuse. Uu leeyahay doorashada waxaa ka sheekaysaa nooca haddii laga helo lacagteedii meedii buu yidhi, haddii laga helo lacagteedii xaggaan u dooranayna. Siilaanyo aduu nagu kaa reebay tii hore qaateen, adna midaad naga qaadatay xaggaa geynaysaa nasii lacagtii, ilaa xusbigani ma yeelaya lacag baa intaa laga qaatay wuu naga saarayaa meesha. Dabeete Muuse halkaasay haystaa. Muuse dabeeto wuxuu doonayaa intuu madaxweynahanu ahaado isagu inuu haddana ina Kaahin ku wareejiyo. Cod amba ha la helo amba ha la codeeyo amba yaan la codayn, waa wax soconaysa maaha. Iminka Muuse doorashadii dhaweyto dee Ciraa helay, haddana dhag waa kii yidhi Muuse hele kii Arab iminka wasiirka uu ka dhigtay. Hadduu Muuse cadaali yahay kuwii yidhi ee xaqdarrada qaaday yidhi Muusaa dhacay, Muusaa soo baxo Ciraa dhacay, hadda Muuse reerkiisunbaa u codeeyey. Wasiir buu ka dhigay ninkii isaga yidhi ee Arabe yidhi adigu madaxweynaad noqoto, Cirina wuu dhacay, madax wasiir buu ka dhigay. Ina Riya Raac oo Kulmiye 30 xildhibaan siiyey, Waddanna 31 siiyey, Ucidna 21 siiyeyna wuxuu yidhi adeer kumaba arki karaba, sababtaa 50 maxaad iisii wada aniga saad u siisay Waddan iyo Waddan 30 31 sidee Waddan u heshay, maxaad odhan wey 10 bay heleen, maxaad odhan weyde UCID sidee baad u siisay, sidaad u siisay 21 oo iyadu keentayba doorashay afartii boqolkii oo afar keentay, maxaad u sii weyday saddex? Waa tu dooni ina Riya Raac iminka wuxuu ka dhigi lahaa afhayeenka dhan ee Muuse waxaan xukuumadda ku sheegi ka dhigi lahaa ina Riya Raac hadduu taa samayn lahaa. Laakiin ina Riya Raac nin weyn buu ahaa, wuxuu is yidhi war ay haddaad Ilaahay is hortaagtid Muuse Ilaahay muxuu kaa qabanaya? Muuse dee Ilaahay kaa qaban maayo, kitaab baad gacanta saartay, adiga Ilaahay cidla iska helaysaa. Dee Ilaahay ma halkaa ma Muuse kaa badbaadinaya wax? Te Ilaahay iska sheego, ti Ilaahayna isagana xilkiibu kuwa igu weeriyey. Yaa ti Ilaahay baad qaadatay sow maaha buu ku yidhi Riya Raaco, sow ti Ilaahay maad qaadan, dee haa inaga taga daba oo haddii adigu Ilaahay janno raadso. Muuse aan idinku noqdo halkan kale, inanka yare Habar Jeclo eena Siilaanyo qaba wuxuu sameeyey doorasho maca bajetkeedii, miisaaniyaddeedii, wax allaale waxeedii oo u dhammaystiran yihiin oo halkaa taalla oo dastuuriya ayuu yidhi tii taa qaban maayo midaan xeer lahayn, wax lagu doorto lahayn, wax lagu kala saaro lahayn, wax bajet aan loo hayn, wax bajada oon miisaaniyadda loo ansixin oon loo hayn ayuu yidhi waan qabanaya. Muxuu ka dhigaya markaa? Ma ninkaasaa odhanaya Cabdiraxmaanoo waad soo baxday, Muuse waa dacay, ma ninkaasaa odhanaya? Dee may odhan maayo. Ya waxaanu odhanayn baa taalla. Sodogii iyo inanku sodog oo ahaa kale Morgan afar intaa in leeg bay ka qaateen shirkadda, intaa in leeg bay ka qaateen. Weliba waxay ku leeyihiin 30% faa'iidada iyagaa iskale badh bay leeyihiin, 30% bay leeyihiin Siilaanyo Morgan. Muuse na wuxuu qaatay 400 oo milyan, 425 milyan buu qaatay Muuse. Dabeetana shirkad bartaas haysataa Muuse. Saa doorasho qabanaysa waxaad ka sheekeynaysa lacagteedii meeda bay odhan ii leeyihin 3 milyan oo dhow waadna qaadateen, xaggaanu ka helaynaa lacagteedii? Dabeetana Muuse camaala kasta wuu samaynaya. Dabeetana balaanka la dejiyaa ah kow inuu ina Kaahin ku xogo. Ina Kaahin waa ninka madaxweynaha Muuse ku xiga, waa ina Kaahin. Iminka waxaa la dooranayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isku ah Muuse iyo Maxamed Kaahin ayay iminka isku yihiin. Ina Kaahin wuxuu noqonayaa iminka guddoomiyaha koowaad ee xusbiga Kulmiye waa Muuse, ka labaadna waa ina Kaahin.
Iminka waxaa guddoomiyaha koowaad waxaa noqonaya Maxamed Kaahin. Madaxweynaha Muuse ku xigaa waxa weeye ina Kaahin. Ina Kaahin madaxweynaha ku xigaa waa Cabdicasiis Samaale weeye. Cabdicasiis Samaale wuxuu ku wareejinayaa ina Gaafaadhi buu ku wareejinaya isaguna, oo waa ta lagu qancinaya ina Gaafaadhi.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawada wararka waxaan ku bilaabi doonaa aamusnaanta golaha baarlamaanka federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaalka Laascanood, maamulka la dhisay iyo dareenka bulshada. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna akhbaaraadka kale ee dalka ayaan isla eegi doonaa. Dhiigbaxa ka socda magaalada Laascaanood ee ay Somaliland ka wado waa aafada bulsho ee ka socota Soomaaliya. Waxay u muuqataa inay tahay xasuuqa ugu weyn ee taariikhda dalka soo mara. Dad ka badan 1000 qof ayaa u dhintay madaafiicda Soomaaliya, boqolaal kun ayaa barakacay. Weli magaaladana way holcaysaa. Dhibtaas waxay ku mudantay magaaladan iyo dadkeedu inay tashadeen, turaanna mashruuca gooni-goosadka Somaliland, islamarkaana kor u qaadeen kelmadda midnimada iyo calanka buluuga Soomaaliya. Waxaa ololo u ah waxaa fadhiya xukuumadda iyo baarlamaanka dhanka magaalada Muqdisho. Sidee ay uga jawaabeen dhawaaqa dhiigbaxa ku socdo ee reer Sool? Madaxweyne Xasan aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya oo habeeno ka hor ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, weeraha aadka looga sugayay inuu ka hadlo waxaa ka mid ahayd Laascaanood iyo sida uu uga falceliyo daqiimaha dadka deegaanka ka socda. Waxaa la eegayay habdareenkiisa ka sokow dadka deegaanku inay maamulkooda dhisteen uu soo qaado ka hor inta uusan ka hadlin arrimaha boobka dhaqaalaha iyo isku haynta siyaasadda mustaqbalka ee fog. Laascaanood dadkii ku noolaa waxay u qaybsameen qayb qaxday, qayb dhaawac ah iyo qayb dhimatay. Weerarada iyo duqeymaha Somaliland ee ka wada magaaladan muddada ka badan 8 bilood, dadka deegaanka waxaa horyaala jawaab cad inay u helaan dirirta ay ugu jiraan inay deegaanadooda iyagu maamushaan oo ay u madax bannaanaadaan. Somaliland si ba'an ayay mowqifkan uga soo horjeedaa oo ay ugu dagaalamaysaa. Xildhibaanada labada gole ku matalo gobolka Sool iyo qayb ka mid ah gobol waa qayb ka mid ah Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xuskii 1-dii Luulyo ku xusay magaaladooda. Waxay isku soo baxan uu soo jiitay dhanka Villa Soomaaliya, laakiin isla munaasabadii lagu xusayay weyneynta maalmihii xorriyadda ee dalka ayaa lala beegsaday tiro madaafiica, taas oo ay Somaliland ku soo riday, waxayna muujisay dowladda federaalk inay jeclaan lahayd inay wax kasta dhankeeda hadal la-aan ka hesho. Kasakow in dadka deegaanku ay u dhimanayaan in Soomaali yihiin oo ay kasoo horjeedaan mowqifka kala goynta dalka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan gaarin inay aqbalaan waxay uga dhignayd Villa Soomaaliya xujo adag, taas oo ilaa hadda madaxweynuhu qaabka uu u maareynayo ay dhaliilo xoogan dul hoganayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabaqaadkiisa ku wajahan arrinta Laascaano waxay weli tahay laba codleynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu eedeeyeen qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee deegaanadan. Maamulka cusub oo ay dhisteen dadka deegaanka ayaa weli la sugayaa siday ula falgalaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama hayo ilaa iyo hadda wax soo dhaweyn ah oo ka timid dhanka madaxda dowladda, laakiin weli dadka deegaanada ayaa u muuqda inay naawilayaan rajo aqbalaad ah laga sugo dhanka Muqdisho. Habeeno ka hor Madaxweyne Xasan waxaa si iskiisa uu u tuuray dooda dadka reer Sool ee ay duqeymahan ku mutaysteen, waxayna taas beddelkeeda uu ka hadlay boobka dhaqaalaha, siyaasadda doorashooyinka ee Soomaalida ay soo wajahan iyo nooca isxukun ay tahay. Madaxweyne Xasan khudbadiisa Dhuusamareeb oo dhinacyo badan uu ku eegay waxa waqtigiisa ugu badan ku lumiyey ka hadlida dooda heer hoose ah mise madaxweyne hadalkiisa aan laga sugaynin ahayn, waxayna dadka u arkaan in dadka Sool iyo maamulkooda in madaxweynaha uga qiimo badan tahay ka hadlidda iyo u jawaabidda mucaaridkiisa iyo aragtiyaha siyaasadeed. Baarlamaanka Federaalka. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maalmahan ka socday doodo la xiriira la xisaabtan. Badanka doodaha ayaa ku yimid dano iyo mooshinno xildhibaano ama kooxo gaar oo abaabulaan. Doodaha ugu xasaasisan ee dhowaanahan socday waxaa abuuray xildhibaano difaacaya ama u doodaya dano Dad ama deegaano gaar ah. Waa mid ka mid a waajibaadyada loo soo doortay mudanayaasha golaha baarlamaanka 11aad. Golaha shacabka waa aagga matalo shacabka Soomaaliyeed oo idil. Dad badan ayaa u arkaa waqtiga dooda ugu muhiimsan ee laga filiyay ay ahayd ka hadlidda, ka doodista ama go'aan ka soo saarid la xiriirta xasuuqa iyo dilka 8 jirsaday ee ka socda Laascaanood. Dhanka golaha shacabka ayaa bilowgii dagaalkan magacaabay guddi arrimahan kasoo tala bixiya oo kala mowqif ah oo ay ku jiraan dhinacyada ciidankooda isku dulayaan duleedka Laascaanood. Guddigan waa fashilmay, waxayna ku guuldareysteen inay ugu yaraan fadhi yeeshaan oo ay ka hadlaan xaaladda loo xilsaaray. Fashilka golaha ka haysta in uu damqasho ka sameeyo waxa ka socda Laascaano ayaa dhiirigelin u ah gabadfalayaasha dagaalada ka wada magaalada Laascaanood. Doodaha kale ayaa sababta xildhibaanada matala Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland ama kuwa ku haybta ah aysan u dhaqaajin mooshinkan, kasakow inay danaha siyaasadeed oo uga arka ay xeerinayaan, haddana xaqiiqada dul taagan ayaa ah inay qayb ka yihiin dooda ka hooseeya kuwa iyaga dhankooda yaalla oo ay la kala safanayaan dhinacyada kala duwan. Haddii xildhibaanada kasoo jeeday deegaanadaas aysan u muuqan waxa ka socda Laascaano oo ay siyaasad iyo habdoorasho ku bedesheen, ma jirto sabab xildhibaanada guud ee loo wada saaro ay u sheegeen warbaahinta. Xildhibaan laga soo doortay Galmudug, kaas oo walaac ka muujiyay waxa ka socda Laascaano oo 7 qof oo uu ku jiro oday 80 kor u dhaafay ay ku dhinteen duqeyntii u dambeysay ee Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood. Hagaag, wararka kale ee dalka ayaan daawadayaal isla fiirinayna, inkastoo Laascaanoodna ay sidoo kale ku jirto.